بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ah, Sunan Abi Daa'uud, oo uu alifay Sulaymaan ibn Ashcas Ashistaani raximah Allahu raxmatan waasica wa fii miisaan xasanaat Allah yeelo, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yiri maalin ee caruur iyo maal midna ee wax taraynin baa la gaari doonaa maadna Ilaahay hortiisa qofkii caqiido wanaagsan iyo camal saalax meeshaa la tago unbaa uu yaa guulaysanayo oo baasahayo. Maalka iyo adduunyada maantaan isku shuqlinayno, maalka iyo awlaadda maantaan isku shuqlinayno, maalinta waaba la kala carari, waa la is inkirihayaa maalinta wax dadka u faa'iideynayaa male dhib mooyaan. Asaga culimadii ka horreeyey, kuwii la waqtigaa, kuwa maanta jooga, Ilaahay fii miisaani xasanaatihim Allaha yeelo. Darsigaan caawa akrinayna waa darsigii 81aad. Baabu mawdici alwuquufi bicarafa, joogsiga Carafa la joogsanaya, makaanka iyo barta iyo meesha laga joogsanayo ayuu u baab yahay. Ma Carafoo dhan ba mise waa qayb ka mid? In la kala barto, la kala ogaado. Xadathana Ibnu Nufeyl, xadathana Sufyaan can Camrin, yacni Ibnu Dinaar, can Camri ibnu Cabdillaah ibnu Safwaan can Yaziid ibnu Shaybaan qaala wuxuu yidhi: ataanaa waxaa noo yimid Ibnu Mirbac Alansaari, wa naxnu annaga oo bicarafata Carafa ku sugan, fii makaanin makaan baa ku sugnay, yubaacidu uu ka fog yahay Camrun Camar uu ka dheer yahay. Camarkan xadiidka warinaya meel uu markaa uu naga dheeraa ama maaragtay canil imaami, imaamka uu ka dheer yahay, meeshuu imaamku ka khudbeynaya Camar uu ka dheeraa ama maaragtay dadku ka waardiyeynaya ama isagaaba ka dheeraaba. Faqaala wuxuu yidhi: amaa inii anigu dhacmanayo rasuulu rasuulillaahi, ergadii Ilaahay, ergadiisii baan ana sii ahay, ergaduu Ilaahay soo diray mid uu wakaasho oo haddana isaguna uu sii diray, ergadii rasuulka ergadiisii ayaan ahay, fariisidihii rasuulka fariisidihiisaan ka ahay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaykum idinkaana la iisoo kiin diray inaan fariin idin soo gaarsiiyo. Yaquulu wuxuu leeyahay lakum idinka, rasuulku wuxuu idin leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu idin odhanayaa, wuxuu idin dhahayaa, wuu idin caddeynayaa, idiin sheegayaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: qifuu istaaga, joogsada, calaa mashaacirikum bartiina iyo meesha aad joogtaan meeshiina ka istaaga. Haa, oo meel kastoo Carafa qayb ka mida aad taagantihiin, aad joogtaan, meel la isugu soo aruuri oo wax ma jireen, waa mowqif weeyaan. Haa, in alla intii Carafa lagu magacaabo dhulka waa Carafada leeyahay, meel alla meeshaan maaragtay aad ku sugan tihiin maaragtay istaaga. Maxaa yeelay fa innakum idinku calaa irtin dhaxal ayaad ku taagantihiin, dhaxal baad heersataan oo min irsi abiikum aabbihiin dhaxalkiisii Ibraahiima. Maxaa yeelay Nebi Ibraahim ayaa xadeeyey dhulkan, waxeeyey, calaamadeeyey, maanta astaameeyey. Sidaa daraaddeed dhaxalkii iyo jidkii iyo waddadii ee maaragtay aabbihiin Ibraahim maaragtay iyaad haysataan meel kasta oo Carafo ka mida waad istaagi kartaa, amaa geesaheeda amaa bartamaheeda. Adi dhulka Carafa inta Carafa ee ka kooban tahay meel alla meeshii laga istaago waa sax weeyaan, waa saxiix weeyaan. Ee sidaa sameeya wey. Fa innakum idinku calaa irtin dhaxal baad ku sugan tihiin, dhaxal baad ku taagan tihiin, dhaxaltooyo oo min irti abiikum aabbihiin aad ka dhaxasheen, Ibraahiima Ibraahim ahaa. Maxaa yeelay waa aabbihii labaad iyo ummadda, waa aabbihii saddexaad, waa inuu Carab iyo Cajimiyo asagaa maaragtay ee ka farcamee. Wixii Nabi Isxaaq ku abtirsanaya waa cajami wey, wixii Nabi Ismaaciil ku abtirsanayana waa Carab weeyaan, waa Carab weeye. Sidaasa wacalaykum asalaam, sidaasaa maaragtay ayaa loo kala qaatay oo loo kala xadeeyey. Ee maaragtay meel kastoo Carafo aad ka istaagtaan waa Carafo weeyaan, mowqif weeyaan, waa mowqif. Ha, Nabi aabiin Ibraahim dhaxalkiisii dee wax la iska dhaxlo Waxaa maaragtay ugu oo laiska qaado oo laiska dhaxlo, waxaa ugu qaalisan, ugu qaymo badan waa diinta weeyaan. Ama Qur'aan ha ahaato ama cilmi ha ahaato. Culimada waa ka la yidhi alculamaa warasatu ambiyaa. Ambiyada manaagi iyo dhul iyo xoole iyo jagooyin bay ka dhaxleen? Maya, diintay ka dhaxleen. Culimada marka maxaa la gaarsiiyey? Maaragtay kuwii ambiyada dhaxlay. Wax la dhaxlane diinta ugu qaalisan maaragtay. Sidaa daraaddeedna culimada waa dadka ugu caqli badan weeyaan. Qofkii yidhaa nin wadaada oo diinta yaqaan waa laga caqli badan yahay, waa kadaab weeyaan. Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Qof caqli leh maba jiraba, waa zero dadku, qofka caalimka oo cilmiga leh mooyaan. Ilaahay baa sheegay. Marka aayad dhamaa la beeninaya, dadkana waxaa ugu cabsi inamaa yaksha Allah min cibaadi alculamaa. Ilaahay wax sida looga cabsado waxa yaqaan oo Ilaahay ka cabsanayo waa culimada. Darajada ayaa ugu sarreeyo, yarfac illahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma darajaat. Hadhowna qiyaamaha ayagaa ugu daraja. Laakiin culimada culimo oo dhan maa, wadaad oo dhan ma ahay, waa culamaa oo caamiliin weeyaan. Baabu waa leedahay baabu lcarafati waa leedahay, baabu dafci waa leedahay, soo gadoomid, soo laabasho, soo jeesasho maaragtay min Carafa, Carafa laga soo jeesto ayuu u baab yahay. Xadahanaa Moxamed ibnu Kathiir, xadahanaa Sufyaan can ilacmash, xa taxwiilu sanad weeyaan, sanadkii horaa laga wariyey. Waxadahanaa waa leedahay Wahab ibnu waa leedahay Bayaan, xadahanaa waa Cubaydillah, xadahanaa Sulaymaan Alashcas, almacnaa waaxidu can alxakam ayay ka wariyeen, can Miqsam, can ibni Miqsamna can Ibni Cabaas, Cabdullahi ibni Cabaas uu ka wariyey radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cabaas: afaada uu soo gadoomay, uu soo jeestay maaragtay rasuullah sal allahu alayhi wasalam uu soo jeestay min Carafata, Carafa ayuu ka soo caraabay oo ka soo jeestay. Qoraxdu markay ugu dhacday, xilligii maqribka la taagan yahay, Carafa laguma tukanhaye, ayuu Carafa ka soo dhaqaajiyey. Min Carafata ayuu ka soo gadoomay. Wa calayhi nabiga dushiisana asakiinatu, xasilooni iyo deganaashi iyo qunyar socod iyo tartiib asagoo u socdo xagga Musdalifa u soo socod ayuu Carafa ka soo dhaqaajiyey. Waradiifuhu, gadaashiisana waxaa fadhiya oo uu fangeliyey Usaama ibnu Zayd ibnu xibi rasuulillaahi ee maanta Usaamo ayaa maanta hashii uu rasuulku uu saaraa ayuu maanta la fuulay Usaamo oo gadaashiisuu fadhiisay. Wa qaala wuxuu yidhi rasuul sal allahu alayh wasalam: ayuha annaasu, war hooydadow, calaykum dushiinna ay laazima bisakiinati, deganaansho iyo qunyar soconnimo iyo tartiib, ha degdegina, waxa jiirina, ha isjiirina, ee maaragtay si degan, hadday cod ka tahay, hadday shanqad iyo tillaabada tahay, si tartiib ah maaragtay ha loo socdo oo xasilooni ku jirto. Maxaa yeelay fa ina albira, wanaagga iyo khayrku, laysa ma ahaanin, kuma jiro, biiijaafi alkhayli, fardaha oo la durdursiiyo, iyo wal ibili, geela iyo fardaha oo maaragtay lagu tartamo oo la durdursiiyo oo la orosiiyo, khayrku kuma jiro. Qaala wuxuu yidhi: famaa ra'aytuhaa, ma arkin uu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, raaficatan, maaragtay ayada oo maaragtay kor yeelaysa waa leene hashiisii uu saaraa, yadeehaa, maamaadka labadeeda gacmood, labadeeda lugood ama labadeeda adin. Maaragtay yadeen haddii la yidhaha xoolaha waa labada adin ee hore, labada lugood, ilaa xooluhu afar lugood bay leeyihiin, labada hore iyaa gacmaha bani aadamka shabaha. Labadeeda adin ee hore ayad oo dhulka kor uga qaadayso, caadiyatan xaalay tahay tii ordayso oo durdurinayso, ma aanan arag. Tartiib bay hasha nabiga u socotay sal alay wasalam, xataa ataa, ilamaa uu yimaado Jamca, meesha Jamca leedahay, ha kulmisa la yidhaha, waa Musdalifo weeye. Dhowr magac bay leedahay, Jamcina waa la yidhaha, Musdalifana waa la yidhaha. Yacni dadka isugu keenaysaa ama may ee salaadii jumcada ee salaadii maqribkii, salaada cishaha ayaa meesha lagu jamciya. Sidaasaa Jamcley ayaa maaragtay loogu magacaabay kulmiso. Ha zaada wuxuu ziyaadiyey Wahab, uma ardafa, wuxuu fangeliyey haddana Alfadl waa leedahay Ibnu Cabbaas, Fadl Ibnu Cabbaas ayuu fangeliyey oo gadaashiisa ayuu fadhiisay rasuul. Wa qaala wuxuu yihi rasuul: ayuha annaasu, dadow, maaragtay ina albira, khayr, laysa ma ahaani biiijaafi alkhayli, fardaha oo la durdursiiyo oo la sagaarsiiyo oo la eriyo, iyo walibili, geela. Fa calaykum ay ilzimuu, laazima, calaykum, waxaad ku dadaashaa, bisakiinat, qunyar soco, tartiibnimo, tartiib inaad u socotaan. Qaala wuxuu yihi: famaa ra'aytuhaa, ma arkin uu yidhi, raaficatan, iyadoo addimadeeda hashii rasuulka ee dhulka kor uga qaadayso, yadeehaa, labadeeda adin, labadeeda lugood ee, xataa ataa, ilamaa uu yimaado Minaa, meeshii dhagax tuurka ee Mino uu ka yimaado. Tartiibta iyo qunyarnimo socodka ayuu maaragtay ayuu u waday. Xadiidkaana waa muttafaq, waa xadiis Bukhaari iyo Muslim iyo Bukhaari iyo Nisaa'i ee soo saareen oo saxiix weeye. Xadathana Axmed ibn Cabdillaahi ibnu Yunus, xadathana Zuhayr, وxadathana Moxamed ibnu Kathiir, akhbarana Sufyaan Wa hada lafdu xadiidi Zuhayr weeyaan. Xadahanaa Ibraahim ibnu Cuqba akhbaranii Kurayb annahu sa'ala Kurayb, wuxuu warsaday oo su-aal weydiiyey Usaamata ibnu Zayd. Qultu waxaan idhi: akhbirnii, iiga waran, kayfa facaltum, wixii aad suubiseen, aad samayseen, ow sanactum, waxaad suubiseen, cashiyata waa leede radifta rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, habeenkii rasuulka aad fangashay oo daabada hasha aad la fuusho oo la kortay yaa oo aad gadaashiisa fadhiday, ee maxaa suubiseen, maxaa samayseen, bal iiga waran. Ha sal Allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi: ji'naa, waan soo gaarnay, waan nimaanay ashicba, meeshii maadnay waadiga amaa toga amaa gosha amaa laabka isha ayaanu nimaanay, alladii shicbiga oo yuniiqu nnaasu, dadku ee tujiyeen ee fariisiyeen, fiihi meesha, lilmucaras, hakashi iyo nasasho iyo degitaan ee daabadoodii, geeloodii, fardahoodii iyo ee rukuubkoodii, maaragtay gaadiidkoodii, geeloodii iyo fardihii waxay wateen meeshii ee maaragtay ee tujiyeen oy fariisiyeen oy ku hakadeen weeyaan ee degitaan. Fa anaaqa, uu fariisiyey, uu tujiyey. Maaragtay geela markii geela fariisi lama yidhaah, tuj tuj baa la yidhaha, hasha tuj ama ritiga tuj, yacni fariisi weeyaan. Fa anaaqa rasuulka ilaahay uu tujiyey, uu fariisiyey, sala Allahu calayhi wasalame, uu tujiyey naaqatahu, hashiisii. Maaragtay geela dhadigna sida ritiga loo fuulaaye oo daaba looga dhiganaya, geela dhadigna looga dhiganaya. Naaqa haddii la yidhaha oor ma aha, kan labka ma aha, waa kan naag, kan dhadig ma aha, waa kan dhadiga weeyaan, kan labka ma aha ee ninka ma aha. Uma baala, nabigu uu kaajay, uu kaajay. Wamaa qaala ma odhanin Zuhayr ahraaqa almaa'a, biyuhuu daadiyey, biyihii uu iska daadiyey ma odhanee riwaayadiisa. Uma baala, uu kaajay. Ahraaqa almaa waxaa laga wadaa biyihii, yacni kaadida, ilaa kaadida waa uu biye ayuu iska qubay oo iska rogay oo iska daadiyey. Maaragtay ma uu odhanine baala, uu kaajay. Uma dacaa, wuxuu u yeedhay maaragtay biwuduu'in, weyse ayuu u yeedhay oo isinja wuxuu ku weysaystay. Fatawada'a, uu weysaystay, wuduu'a, weyse oo laysa bibaaliqin, uuna ku xeel dheeraanin oo maaragtay oo takfiifa jiddan, aad uuna ugu xeel dheeraanin ayuu maaragtay ayuu u yeedhay. Maaragtay weyse khafiif ah. Khafiif markii laga wado, yacni ma wada dhammaystirin oo wejigii iyo gacmihii iyo madaxii iyo lugihii iyo qaar ka mid ah buu ka tagay, ama may hal hal buu ka dhigay oo si fiican xubnihii uma una dhaqay rasuulka. Marka see ku ogaadeen? Markuu kaajihayay u jeedeen, maaragtay u jeedeen. Maaragtay qofka hadduu kaajihayo iyo hadduu saxaro u fadhiisanbo, hadduu cawradiisa dadka ka qarsanayo oo cawradiisa aanan loo jeedin oo uu dadka ka sii jeedo, maaragtay oo waxa ka soo baxaya shiirkiisa iyo urtiisa uuna dadka soo gaaraynin, ama shanqadhiisa aan la maqlaynin, ama urtiisa aan la urinaynin, maaragta qofku uu kaa dheeraya, way bannaantay. Rasuulku waa kananta ay leeyihiin. Waa ka mataagnidu sarajoogka muu ku kaajiyey? Waa suurtagal. Ma fadhiguu ku kaaji? Waa suurtagal. Maaragtay xadiis oo Bukhaari oo nabigu inuu taagnida ku kaadiyey meel weliba qashiqub ah oo qola qashiqubkooda maaragtay ayaa jiro taagnida haddii kaadida la kontarolay, laakiin baalaan hadda lagu fadhiisay ee sinkiga iyo wixiga la yiraa ee toiletka, sinkiga ma ahay, toiletka ma lagu kaaji karo. Maxaa yeele waa dhagax oo sibsib ah oo maaragtay way kugu soo fariini jirkaaga iyo dharkaaga iyo lugahaaga deegaan de adoo dhan mutanajis baad tahay in la fadhiisto bayo. Laakiin meel carro ama coos coos ah ama dhir ah maaragtay wax dhibaato male, taagnidana waa lagu kaaji karaa, fadhigana waa lagu kaaji karaa. Qultu waxaan idhi: yaa rasuul allow, asalaat aturiidu maaragtay asalaat, atusalli salaad, ma salaad baa rabtaa inaad tukato, ma salaad baad doonaysaa waxaad u weysaysatay? Qaala wuxuu yihi: asalaatu, rasuulku wuxuu yihi, amaamaka, salaada weli waqtigeedii lama gaarin, ama meeshaad ku tukan lahayd ma aad gaarin, ama waqtigeedii lama gaarin, salaadda way kaa horeysaa, waqtigeeda uu kaa horeeya ama makaankeeda uu kaa horeeya. Qaala farakiba, uu fuulay daabadiisii wuu koray, xataa qadimnaa, ilamaa aan soo galno, aan soo gaarnay. Qadimnaa bimacnaa dakhalnaa, aan soo galnay Almusdalifa, Musdalifo duntooy, meeshii dadka dumaysay oo dadka isu keenaysay. Jamacna waa la yidhaha, Musdalifana waa la yidhaha, waa isku magacu weeyaan. Maanta Carafa la istaaga, habeenka meeshii loo soo hoyan oo la jiibsanayo weeyaan. Fa aqaama, maaragtay uu u aqimay almaqriba waa leenahay, ama fa aqaama, uu oogay, uu tukaday, almaqriba, maqribkii ayuu oogay oo dadkii tujiyey. Uma anaaqa, markuu maqribkii tujiyey gaadiidkii asaga oo raran, uma markuu maqribkii tukaday kabacdi ayuu anaaqa fariisiyey, anaaqa annaasu, dadkii iyay fariisiyeen, fii manaasilihim, Qof kasta meeshii uu caawa seexan lahaa ayuu, hadduu faras watay iyo hadduu riti watay iyo hadduu hal watay, maaragtay alaabtii u saaraysa haydii iyo rarkii iyo markuu maqribka tukaday kabacdi, asagoo oortii iyo gaadiidkii rarkii la taagan yihiin ayaa maqribka la tukaday. Sidaa daraaddeed Caraf waatan tiraa kullu shayin bacda salaad ayay yidhaahdaan, inkastoo mararka qaarkood mahmaahda daliil ee nusuus ee ka hor imaanayso oo maaragtay salaada marmar cashada iyaa laga hormarinaya oo cashadaa ka xaq weyn ama afurka maqribka oo kale Ramadaanka. Uma anaaqa uu tujiyey annaasu dadkii way fariisiyeen fii manaasilihim gaadiidkoodii meeshay seexan lahaayeen oo caawa ee u hoyan lahaayeen. Walam yaxilluu ma ayna furin xataa aqaama alcishaa. Way uu fariisiyeen mooyaan markii maqribkii la tukado laga baxay, ninkasta gaadiid hashiisii ritigiisii uu fariisiyey, tuj buu yidhi uu fariisiyey, laakiin rarkii lagama dhigin xataa intiibaa rarka laga dhigin aqaama uu tukado uu oogo waa leenahay ama loo aqimo ama la oogo alcishaa salaada cisha. Ha markii hore maqribka la tukanayayna gaadiidku rarkuu la taagnaa, markii maqribka laga baxay baa la farfariisiiyey, asagoo weliba rarkiisii haddana wato oo aan laga dhigin unbaa lala fariisiyey. Maaragtay xataa aqaama alcishaa, cishaa ilamaa uu tukado maaragtay ama aqaama uu u aqimo alcishaa cishihii loo aqimo oo wasallaa. Marka hore hal aadaan baa la adimahayaa maaragtay hadda uuna noo sheego riwaayado kalea noo sheegaya markii laakiin mid kasta gooni waa loogu aqimahayaa, laakiin marka hore hal mar un baa la adimahayaa. Labada salaadoodba maqrib iyo cishaaba hal aadaan baa ka wada dhexeynhayo aqimka, laakiin salaad kasta aqimkeedu waa u gooni. Xataa aqaama ilamaa uu maaragtay isu taaga ama uu u aqimo alcishaa cishihii, yacni uu amro ama nabiga naftiisa iyaa aqimay. Qof uuna aqimi kara, uuna aadaami karaa, uuna aqimi karaa, haddana imaam uu noqon karaa, saddexda uu isku darsan karaa, waxuu diidaya male. Oo wasallaa cishihii uu ka tukada. Uma xalla annaasu dadkii markay cishaa tukadeen dabadeed bacdigeed ayay gaadiidkii rarka ka dhigeen. Intaa rarka uu la taagna haddii wax culeys oo weyn oo maanta dhibaato u keenahaya gaadiidka eena ku rareen, asaga oo raran yaa salaadaadii marka hore ayaa tukanaysaa, kabacdi baa rarka ka dhigaysaa oo ka furaysaa. Zaada Muxamed fii xadiisihi qaala qultu waxaa idhi kayfa facaltum seed fasheen xiina asbaxtum waageen waagu markuu idiin baryayna oo habeenkii Musdalifo aad barideen oo aad seexateen, subaxdii maxaa suubiseen, inteed u dhaqaaqdeen, inteed joogteen Musdalifo? Qaala wuxuu yidhi maaragtay radifahu nabigu uu fangeliyey alfadlu baa lee Fadlu ibnu maaragtay Ibnu Cabbaas ayuu fangeliyey daabadiisii. Wantalaqtu waan tagay ana aniguna wuu yidhi maaragtay waan baxay fii subaaqi Quraysh maaragtay calaa rijlaya Quraysh kuwii ordahayay oo lugeynaya oo durdurinhayay ayaan maaragtay oo dhagax tuurka iyo meesha u ordahaya ayaan anigana maaragtay ku lug darsaday oo waan orday, cagahaygaa wax ka dayay, yacni waan durduriya weeye, waan orday weeyaan. Maaragtay kuwii ordahayay ayaan ku darsamay oo waan durduriyay oo waan orday. Waagii markuu baryay oo salaadii subax la tukaday, intayna weli qoraxdu soo bixin, mashcaru xaraam baa xataa la tegay. Salaada subax markii la tukada cabaar baa la saaraan oo lagu soo duceysanaya, haddana qorax soo bixin waa inaan Mina la aadaa. Haddana waxaa la arkayaa dad uu meesha qoraxda ugu soo bixays isaga waabariisanaya, ku quracanaya, isaga sheesheekeysanaya. Taasu sunnada way khilaafsan tahay, sharciga islaamka way khilaafsan tahay, lama ogolo intayna qoraxda Musdalifo. Qoraxda waa inay Mini iyo meelaha dhagax tuurka ee maarata habeenkaad Musdalifo seexatay dhagax tuurka waa inay qoraxda kuugu soo baxdaa. Xadaثnaa waa leenahay Axmed Ibnu Xanbal, xadaثnaa Yaxya ibnu Aadam, xadaثnaa Sufyaan can Cabdiraxmaan ibnu Cayaash can Zayd ibnu Caliy can abiihi can Cubaydillaahi ibnu Abi Raafic can Caliy qaala wuxuu yidhi uma ardafa uu fangeliyey rasuulku sal Allahu alayh wasalam Usaamata Usaama ibnu Zayd, fajacala wuxuu bilaabay yucniqu waa leen inuu kadleesiinhaya xoogaha, yani maade ee halabsina waa laynaa uu kadleesiinhaya. Orod zaa'ida ma ah, tartiibna socod, tartiib loo soconaya ma ah, xoogaha waa maaragtay ayuu maaragtay cagaha u fududeynaya, uu kadleysiinaya calaa naaqatii hashiisa. Wannaasu dadkuna yadribuuna ay garaacayaan alibila geela ay garaacayaan maaragtay yamiina wa shimaalan, bidix iyo maaragtay midig ee ka socdaan geelana ay garaacahayaan. Maaragtay laa yaltafitu ilayhim rasuulku sidaa uma jalleeceynin, uma qooraansanin, uma milicsanayn, uma jalleeceynin. Wahuwa yaquulu uu leeyahay asakiinata, afkuu ka leeyahay asakiinata asakiinata ayuha annaas, wadadoo tartiib iyo qunyar soconnimo iyo tartiib ku dadaala, xasilooni iyo deganaansha tartiib, xoolahana zaa'id u garaacaysaan aad orinaysaan ka joojiya. Wadafaca waa lee uu soo laabtay xiina waqtigii baa leedahay qaamat ishamsu Qoraxdu ee dhacday, yacni waa markuu maarata Carafa uu kasoo dhaqaajinaya, markii qoraxdu ee Carafa ugu dhacday ya oo ee libidhay, kuuskeedii uu qarsoomay, ayuu kasoo dhaqaajiyey ee maarata Musdalifo ayuu kasoo Carafa ayaa le Carafa uu kasoo dhaqaajiyey sala Allahu calayh wasalam, isagii asxaabtiisuba. Maarata markaasaa jamc oo maaragtay taakhiir ayaa maqribkiiyo cishaha ayaa lagu wada tukanayaa Musdalifo. Xadiidkana waa saxiixu, Turmudi, Ibnu Maajah yaa soo saaray. Xadatanaa waani can Malik can Hishaam ibni Curwa can abiihi annahu aabihi qaala wuxuu yihi: su'ila, waxaa la su'aalay Usaamata ibnu Zayd, maarata ayaa su'aal la weydiiyey, wa ana aniguna jaalisun, meeshaa lagu su'aalahaya aan fadhiyey barta ayada ah. Waxaa la yidhi: kayfa kaana rasuulka Ilaahi, sidee buu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, yasiiru kii u socday fii xajati alwadaac, xajkii dardaaran oo maca salaameed oo goodbye-ga oo maanta waana xajkii ugu horreeyey uguna dambeeyey oo rasuulku uu xajiyey weeye sanadkii 10aad eh. Maaragtay rasuulku see u socday xiina waqtigii dafaca ee rajaca uu kasoo laabtay Carafo, see u socday? Qaala wuxuu yidhi maanta Usaama ibnu Zayd: kaana wuxuu ahaa rasuul yasiiru kii socda alcanaqa, si degan oo qiyaasa, socod oo qiyaasa oo dhexdhexaad ayuu socday. Fa idaa wajada, markuu hela, fajwatan, meel waasac maaragtay oon cariiri ahayn, dhul ahaan aan cariiri ahayn, ama gaadiidkuwa uuna jaam iyo rash wixii isku ahayn, maaragtay nasa uu durdursiin hayay. Maaragtay meel bannaan ah oo fusxooyaan oo wixii ah oo nafaasna hadduu u soo baxa uu durdursiinhayay, uu erinhayay. Meel cariiri ana tartiib uu u socday. Canaqad waa socod oo qiyaasa wey. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey oo soo wada saaray. Waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadaثna Axmed ibnu Xambal xadaثna Yacquub xadaثna abi can Isxaaq xadathanii wani Ibrahim ibnu Cuqba can Kureyb mawla Cabdillahi bni Cabaas, kii Cabdullahi bni Cabaas uu xoreeyey mawlihiisa ahaa, can Usaamata, Usaama wuxuu ka wariyey Cabdullahi bni Cabaasna, qaala Usaama wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa ridfa nabiyi, nabiga gadaashiisa dibtiisa ayaa daabada la saaraa oo gadaal baan ka fadhiyey sala Allahu calayhi wasalam. Falamaa waqacat ishamsu, waqacad qoraxdii ee dhacday, waqacad qaruurad hadaaba macnaha baaba uga waxeysa. Waqacad waxaa laga wadaa yani ee dhacday oo godka ee maaragtay qoraxdu god ee galaysa iyo meel ay u dhacaysa ma laha e isha dadka markay ka dheeraata ayuu mugdigu dadka qaban. Haddii marka adoo Nashville jooga la adimo maqribka ayadoo Ramadaan ay tahay oo ay aeroboortka aad ku afurtid, diyaaraddu markay kacdo qoraxdii oo banaanka taal ayaad ka daba tegaysaa. Indhaha dadku may ka libdhi mooyaane meel god ee qoraxdu ku qarsoomaysa mar ha way ku qarsoomaysa, indhaha dadkay ka dheeraanaysa, markaasuu mugdiga wuxuu imaanayaa. Qaala wuxuu kuntu waxaan ridfa nabiy, nabiga gadaashiisa sal alay wasalam. Falamaa waqacat ishamsu, qoraxdii markay dhacday, kuuskeedu markuu dhacay uu qarsoomay, ayuu dafaca soo laabtay, soo gadoomay rasuulullah sal alay wasalam iyuu Carafa ka soo laabtay sala Allahu alayh wasalam. Xadiidkaasgana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadathana Cabdullahi ibnu Maslamat can Malik can Muusa ibni Cuqbata can Kureyb mawla ibni Cabaas can Usaamata ibni Zayd annahu Usaama samicahu uu maqlay ku rasuulka wuxuu ka dhegaysta oo ka maqlay yaquulu rasuulka oo leh oo odhan haya maadne yaquulaasi oo leh Usaama oo leh wuu ka maqlay Cabdullahi bn Cabaas annahu maarata Cabdullahi bn Cabaas samica uu maqlay hu Usaamuu ka maqlay yaquulu Usaama oo leh dafaca rasuulka Ilaahay uu soo gadoomay, uu soo laabtay sala Allahu calayhi wasalam, uu kasoo dhaqaajiyey qoraxdu markay dhacday min Carafa, wuquuf Carafa ayuu kasoo dhaqaajiyey sala Allahu calayhi wasalam, xataa idaa kaana markuu soo gaaray bishacbi, meeshii toga ama meeshii gosha ama meeshii laabka markuu soo gaaray, nazala maanta daabadiisii uu ka hoobtay oo ka degay uu fuushanaa. Fabaala markaasuu kaajay, uu kaadiyey. Fatawada'a markuu kaadiyey kabacdi uu weysaystay, ama fatawada'a uu istinjooday. Walam yusbiq alwuduu'a, weysada maantay ma kaamil yeeli ama si fiican uguma xeel dheeraani weysada. Qultu waxaan idhi lahu asaga rasuulka waxaan u idhi sal Allahu alayh wasalam: aturiidu salaad, ma salaad baad doonaysaa inaad tukato xilligan? Waxaad u weysaysatay, hadda miyaa salaad tukanaysaa? Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: asalaatu amaamak, salaadu waa weli waqtigeedii u dhimay ama meeshii lagu tukan lahaa way kaa horeysaa. Farakiba uu fuulay rasuulku, uu koray daabadiisii. Falamaa jaaa almusdalifa, Musdalifa markuu soo gaaray oo uu yimid, nazala uu degay, daabadii wuu ka degay. Fatawada'a uu weysaystay. Fa asbaca uu ku xeel dheeraaday, uu isku rinjiyey, si fiican uu isugu malaasay alwuduu'a. Ila weysada in la ismarmariyo sidii saliidii oo kale ama subagii oo kale lama rabe e si fiican xubnaa in loo dhaqa weeye oo loo qooyo oo biyaha meel kasta la gaarsiiyo.
Weliba cirbaha iyo meelahaas in la ilaaliyo way khatar weeyaan. Waa meelaha lagu naariga. Weylu lilcaqaab buu nabigu yiri, kuwa cirbaha qallalan oo cirbahooda markay weysaysanayaan aan fiiro u yeelanaynin, maadi cadaab ayay ku galihayaan, maadi weysadaa ee khaldeen sababteeda iyan waadiga maadi weyl ayay ku muteysan oo lagu cadaabhayaa. Uma uqiimat salaad, salaadii baa la aqimay. Fasallaa almaqriba, maqribkii buu tukaday. Uma markuu maqribku tukaday kabacdi, uma anaaqa, uu fariisiiyey, kullu insaanin, insaan kasta, baciirahu, ritigiisii, gaadiidkiisii, fii manzilihi, meeshuu habeenkaa seexanay oo kufra lahaa wuu fariisiyey. Uma uqiimat, laakiin waa uuna fariisiyey, rarka lagama dhigin. Uma uqiimat alcishaau, cishihii baa haddana loo aqimay. Fasallaahaa, cishihii buu tujiyey ama cishihii buu tukaday rasuul sal alay wasalam. Walam yusalli baynahumaa shay-an, maqribkii cishaa dhexdooda wax salaad oo sunno uu geliye uu tukaday ma jirto. Maxaa yeelay ilaa maba la tukanayo oo faralkiibaaba maanta discount lagu sameeyey oo qaar laga tagay, laba rakcadood laga tagay ee laga jaray ee maaragtay cishihii maaragtay sunna see loo tukanaya? Ilaa salaada subax mooyaan. Ayaa salaada subax sunnadeeda ma laga tegahayo, waa lala imaanaya. Baabu salaati oo bijamci, salaad oo lagu tukada Musdalifo. Jamci haddii la yidhaha waa Musdalifo yaa laga wadaa, Musdalifaa laga wadaa. Xadatanaa Cabdullaahi ibnu Maslamata can Malik can Ibni Shihaab can Salim ibni Cabdillaahi can Cabdillaahi ibni Cumar ibni Khadaab ana rasul sal aleyh wasalam sallaa almaqriba, maqribkuu tukaday rasuulku, iyo walcishaa, cishihiiba, bilmusdalifati, Musdalifuu ku tukaday, jamiican, si wada jir ah oo maaragtay jamcu ta'khiir, maaragtay jamac oo dib loo dhigay ayuu ku wada tukaday Musdalifo. Waa xadiis oo muttafaqu caleyh. Cishihii iyo maqribkii meeshuu ku wada tukaday, Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wada saaray. Xadatanaa Axmed bane Ibnu Xambal, xadatanaa Xamaad ibnu Khaalid can Ibni Abi Dhi'bin can Zuhriy biisnaadi wa macnaahu, wa qaala wuxuu biiqaamatin, maaragtay biiqaamatin jamacahumaa, maaragtay iqaamo ayuu ku jamciyey. Marka hore waa la adimay, laakiin salaad kastaba waa loo aqimay. Biiqaamatin aluulaa iqaamatin, maaragtay iqaamo kale iyuu sameeyey, maaragtay jamaca uu kulmiyey, baynahumaa, labadii salaadood, jamcu ta'khiir ayuu meesha maaragtay waa uu aqimay. Laakiinse uu aqimay waa la adimay, waa loo adimay mooy ayada oona la adimin la iskama aqimin. Waa la adimahayaa, ama salaada waqtigeeda ha joogo ama ha la dhaafo. Weliba hadday jamacay tahay waqtigeedu ma dhaafihayo, qallanima looma niyoonayo, waa ada weeyaan. Ayuu maanta iqaamo ayuu ku tukaday iqaamada, laakiin waxaa ka horreeyey hal aadaan baa ka horreeyey. Qaala Axmed wuxuu yihi, qaala Wakiic wuxuu yihi, ay sallaa kula salaatin biiqaamatin. Taas waa shaad weeye. Haa, salaad kas yani kula salaatin maaragtay biiqaamat waa sax wey. Salaad kasta wuu u aqimay, maaragtay iqaamo ayuu u sameeyey, wuu u aqimay salaad kasta markuu isu taagahayay. Ee riwaayadaha qaar baa waxay dhehayaan hal tii hore baa loo aqimay, tii labaad looma aqimay. Taas marka waa shaad oo daciif weeye riwaaya isaa dhehaysa. Xadaثna waalin Cuthmaan ibn Abi Shayba, xadaثna Shabaab وxadaثna Makhlad ibnu Khaalid almacnaa, akhbarana Cuthmaan ibnu Cumar can Ibn Abi Dhi'bin can الZuhriy biisnaadi Ibni Xambal can Xamaad wamacnaahu, qaala wuxuu biiqaamatin waaxida, maaratay hal iqaama ayuu ugu tukaday likulli salaati, salaad kasta. Tan marka waa shaad weeyaan. Salaad kasta gooni baa loogu aqim mooyaane hal aqim un labadii salaadoodba hal aqim uu lagama dhexaysiinin. Walam yunaadi fi luulaa, tii koowaadna looma adimin, maaragtay tii labaadna looma adimin, hal iqaamana waa laga dhexaysiiyey. Marka riwaayadda waxaa laleeyahay ereyga asaga waa maaragtay shaad weeyaan, ma la daliishana, lama qaadanayo. Walam yusabbix calaa ithri waaxidat oo minhuma, taasoo saxiix weeyaan. Salaad kasta gadaasheeda sunno lama imaanin oo raati wax sunno ah oo uu tukada male, taas waa saxiix weeyaan. Xadiiskana Bukhaari ayaa soo saaray iyo asxaabu sunan kuwa way soo saareen. Xadaثna wale Cabdullaahi, xadaثna Moxamed ibnu Kathiir, xadaثna Sufyaan can Abi Isxaaq can Cabdullaahi ibni Malik qaala wuxuu yihi: sallaytu, waan tukaday, maca Ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar baan la tukaday, almaqriba, salaadii maqrib, halaata, saddex ragcadood ayaa la tukaday salaadii maqrib. Walcishaa, cishihiina, ragcatayni, waa Musdalife eh, cishihiina laba ragcadood baa la tukaday, maqribkana saddex. Maqribka ila wax laga goonaya ma jirto. Salaadaha wax laga jaray waa salaadaha rubaaciyada oo afareyda, waa duhur iyo casarka iyo cishaha weeyaan. Maadne subaxa iyo maqribka waa caadigoodii. Maqrib baa la tukaday saddex ragcadood Cabdullahi ibni Cumar, saddexdiisi ragcadood iyo laba ragcadood oo cisho ah. Faqaala lahu Maalik, wuxuu u yidhi Ibnu Xaaris.
Maa haadihi salaad, Cabdullahi ibnu Cabbaas Cumarow, salaadan maxay tahay? Qaala wuxuu aad noocan u tukanaysa oo laba rakcadood salaa cishihiina laba aad ka dhigaysa, cishihiina maqribkiina saddexdiisa aad tukanaysa, maxaa dhacay? Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Cumar: sallaytuhumaa, waan tukaday, maca rasuulillahi, rasuulka Ilaahay baan la tukaday oo aan kaga dayday oo rasuulkaana tujiyey, rasuulkaan ku raacaya sala Allahu calayhi wasalam, fii hada almakaani, goobtan ayada ah, bartan ayada ah, meeshan ayada ah, maalinta cadkan ayada ayaan maanta kula tukaday. Fii hada almakaani, makaankan asaga, biiqaamatin waaxidin, hal iqaamo ayuu salaad kastaba ayuu maaragtay ayuu u aqimay, mid kastaba goonideeda ayuu u aqimay. Iyadii la yidhaha labada salaadoodba hal aqim, tii hore u aqimay, tii labaad uma aqimin, taasu shaad bay noqonaysaa. Ee salaad kastaba waa u aqimay weeyaan. Qofka haddii la yidhaha waxa baa uu sameynaya, maxaad u samaysanina oo lagu qabsaday, inuu yaha maa culimadan ku dayda iyo madhabtaydaa dhigaysi iyo waxaa inuu ku doodo ku hadla maa. Waa inuu yidhaha jawaabta rasuulkaan kaga dayanaya, Ilaahay baa i amray. Waa inuu qofku maaragtay saa ugu jawaabaan. Xadaثanaa waa leeda Moxamed ibnu Sulaymaan alanbariyo, xadaثanaa Isxaaq yacni ibnu Yuusuf, can Shariik can ibni Isxaaq, can Saciid ibni Jubayr wa Cabdullaahi ibnu Malik qaala waxay yidhahda: sallaynaa, waan tukanay, maca ibni Cumar baan la tukanay, bilmusdalifati, Musdalifa ayaan kula tukanay. Waa xilligu asagu amiirul xaj uu ahaa maaragtay, ila Musdalife iyo Mini iyo cumro looma aada, xaj baa loo aadaa. Almaqribi iyo walcishaai, cishii iyo maqribkii yaa biiqaamatin waaxida, hal iqaamo ayaa maaragtay ayaan kula tukanay. Fadakara macnaa xadiidi Ibnu Kathiir ayuu sheegay. Haddii la yidhaah labada salaadoodba hal iqaamaan laga dhexaysiya, hal aqim, maaragtay shaad bay noqonaysaa, daciif wey riwaayadda. Laakiin hadduu ka wada salaad kasta waa loo aqimay, waa sax wey, gooni baa loogu aqimay. Xadiiskaasna waa xadiis oo saxiixu Tirmidi uu soo saaray. Xadahanaa wale Ibnu Calaa, xadahanaa Abu Usaama, can Ismaaciil, can Abi Isxaaq, can Saciid ibni Jubayr qaala wuxuu yihi: afalnaa, waa soo gadoomnay, rajacnaa oo kale wey, afalnaa, waa soo laabanay, maca ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar baan maaragtay Musdalifa kala soo cararnoo kala soo laabanay. Falamaa balaqnaa jamca, meesha Musdalifa la yidhaha oo jamci la yidhaha, Musdalifana waa la yidhaha, markaan soo gaarnay, sallaa binaa, uuna tujiyey Cabdullahi ibni Cumar almaqriba, maqrib iyo walcishaa, biiqaamatin waaxida, maaragtay hal aqimitaan, talaata iyo wathnayni, talaata rakcaatin oo maqribkiya iyo wathnatayni, laba rakcadood oo cishiya, maaragtay hal iqaamo oo keliya. Marka taas waa shaad weeye ma waa daciif weeyaan, maaragtay waa laga xoog badan yahay. Waa hal iqaamo keli ma jirto, salaad kasta waa in gooni loogu aqima. Falamaa insarafa, markuu salaadii ka soo jeestoo salaam naqsaday, qaala lanaa ibnu Cumar, wuxuu noo yidhi: hakadaa, sidaas ayuu sallaa binaa, uuna tujiyey rasuul sal alay wasalam, kayfiyada ayada, fii hada almakaani, goobtan ayada, bartan ayada ayuu noocaas ayuu rasuulka idiin tujinayo. Wax jeebkayga ma ahaye, rasuulkaa noo tujiyey. Hadday dhac maaragtay rasuulka hal mar u maaragtay Carafa uu aaday oo uu xajiyey, maaragtay waa inay markaa tahay salaad kastaba oo meesha ku qadaray iqaamitaan u gaara ayuu maaragtay u aqimay, maaragtay yaa loo aqimay, maaragtay mooyaane ma jirto rasuulku hal aqimitaan labada salaadood kuma dhexin. Xadiidkana saxiix weeyaan. Xadaثanaa Musadad, xadaثanaa Yaxya, can Shucba, xadathanii Salamatu ibnu Kuheyl qaala wuxuu ra'aytu, waan arkay, Saciid ibnu Jubayr aqaama, isagoo aqimay, bijamcin, meesha maaragtay jamc isagoo ku oogay, maaragtay oo ku oogay ama ku aqimay ama ku oogay, bijamcin, Musdalifo maaragtay salaad ku oogay. Fasallaa almaqriba, maqribkii buu tukaday amaa dadka uu tujiyey, imaam uu ahaa, talaata, saddex rakcadood. Uma sallaa, haddana wuxuu tukaday amaa dadkii uu tujiyey, alcishaa, cishihii, ragcatayni, laba rakcadood. Uma qaala wuxuu yihi: shahidtu, waan xaadiray, goobjoog baan u ahaa, ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar, sanaca, isaga oo suubinayo oo sameynaya, fii hada almakaani, goobtan ayada ah, bartan ayada ah, mithla haada, sida hadda aan u asameeyey oo aan idiin tujiyey ama aan u tukanaya, Cabdullaahi ibnu Cumar oo sameynaya ayaan arkay oon ku deenaya, laanu nabiga ma soo gaaray. Wa qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cumar: shahidtu, waan xaadiray, goobjoog baan u ahaa, rasuul sal allahu alayh wasalam sanaca, isaga oo suubinaya, mithla haadaa, waxaan anu asameeyey oo kaleenta, fii hada almakaani, goobtan ayada asagoo ku sameeyan baan goobjoog u ahaa buu yidhi. Saxiix wey xadiidkaasina. Xadatanaa Musadad, xadatanaa Abulaxwas, xadatanaa Ashcas ibnu Suleym, can abiihi qaala wuxuu yihi: aqbaltu, maaragtay waa la soo gadoomay, waa la soo qaabila, waa la soo jeestay, maca ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar anoo la jira, min Carafaati, Carafaan kala soo jeestoo kala soo dhaqaajiyey. Qoraxdii markay dhacday, ilaa Musdalifati iyaa usoo gandoomnay Musdalifo. Falam yakun, ma ahaanin, yafturu, waa leedahay, kii ka nooga, kii ka daalo oo ka cajiso, yafturu, kii ka noogo, min atakbiiri, takbiirta, iyo watahliili, tawxiidsiga, suu Carafa uga soo bilaabo ilaa Musdalifo uu soo gaaro, Allahu akbar iyo tawxiidka maanta afka kamuuna qaadin, muuna ka noogin, kama daalin. Xataa ataynaa, ilamaa aan soo gaarno, almusdalifata, Musdalifo. Faadana, uu adimay, maarata, ama asagaa adimay ama qof buu yidhi adim. Wa aqaama, waa leenay, uu aqimay ama waa loo aqimay, aqima wuu yidhi oo ama amara, uu amray. Asaga ma aha qofka adimayo aqaamaya biinsaanin insaan, amara insaana, insaan uu amray. Faadana, uu adimay. Wa aqaama, waa leenay, haddana uu aqimay. Fasallaa bina almaqrib, maqribkii wuuna tujiyey, halaata rakcaat, saddex rakcadood. Uma iltafata ilayna, uuna soo jalleecay, uuna soo qooraansaday, uuna soo fiiriyey. Faqaala, wuxuu yidhi, asalaatu, salaatu maarate asalaatu. Uma iltafata ilaynaa, uuna soo fiiriyey. Faqaala, wuxuu yidhi, haadihi salaatu, salaatan ama asalaata maarate. Fasallaa binaa maarate alcishaaa, maarate asalaata buu yidhi, quumuu ila salaati, maarate salaad isu taaga. Fasallaa binaa, uuna tujiyey, alcishaa, cishihii wuuna tujiyey, ragcatayn, laba ragcadood. Uma dacaa, wuxuu u yeedhay oo uu codsaday, bicashaa'ihi, cashadiisii. Casha haddii la yidhaah oo ceenka la kor dhabo la fadxiyo, waa raashinka la cunaya. Cashadaana waxay ka bilaabanaysaa 12-ka duhurnimo wixii ka dambeeya ilaa caawa waxaa la cunaya. Luqadda Carabta cashaa loo yaqaan. Waxaan anagu qada u naqaan, Carabta waxay u yaqaanaa quraac bay u yaqaanaa. Meesha anagu aan iraa qado, Carabta waxay u yaqaanaan quraac bay u yaqaanaan. Waxaan anagu qada ugu yeerno, maarata, waxaan anagu qada u naqaan, waxay u yaqaanaa ayagu cashay u yaqaanaa 12-ka wixii ka dambeeyo ilaa caawa fiidka. Uma dacaa, wuxuu dalbaday, bicashaa'i, cashadiisii ayuu dalbaday. Cashaa haddii ceenka la kor dhabo, waa cuntada la cunaya, cashada weeye. Haddii cishaa la yidhaaho ceenka la hoos dhabana, waa salaada cishaha weeya. Qaala wuxuu wa akhbaranii Cilaaj ibnu Camrin qaale bimithli xadiidi abi can ibni Cumar. Qaala wuxuu yidhi, faqiila liibni Cumar, waxaa loo yidhi, daalika, arrintaa maxaad u samaysaanay? Faqaala, wuxuu yidhi, sallaytu, waan tukaday, maca Rasul sal alay wasalam haakadaa, sidaa iyada iyaan maaragtay rasuulka goobtan iyaan ugu tukaday, qaabka haddaan idiin tujiyey ayuuna noo tujiyey oo salaada nooga bixiyey. Xadahanaa Musadad ana Cabdallaahi, waan leenahay, maadne ana Cabdulwaaxid maadne ibnu Ziyaad wa Cawaanata wa Abuu Mucaawiya xadathuuhu, waxay u warrameen, can ilacmash can Cimaarata can Cabdiraxmaan ibni Yaziid can ibni Mascuud. Qaala wuxu uhi Cabdullahi ibni Mascuud, maa ra'aytu, ma arkin, rasuul allah sal alay wasalam sallaa, asagoo tukanaya maan arkin, salaatan, salaad, ilaa liwaqtihaa, waqtigii loogu talagalay, mana ka hormari jirin, dibna ugama ridi jirin. On time, xilligii loogu talagalay ayuu salaada ku aadin jiray, ilaa bijamcin, salaada uu Musdalifo ku tukaday mooyaan, oo maqribkii iyo cishihii salaada waqtigeedii uu dib uga dhigay, Musdalifo ku tukaday. Fa inamaa jamaca, uu jamciyey, bayna almaqribi waalcishaa, maqribkii cishaha ayuu jamciyey oo hal meel ku wada tukaday iyo hal waqti. Bijamci Musdalifo ayuu maqribkii cishaha ku wada tukaday. Wa sallaa, uu tukaday, salaata subxi, salaadii subaxna uu tukaday, min alqadi, berri oo kaleetna, qabla waqtihaa, waqtigeedii ee maaragtay caadiga ahayd wax yar horteed. Adi markuu fajru saadiq uu iftiimay, laakiin si fiican uuna u nuurin oo laakiin uu iftiimay oo salaadii ee dhalatay ayuu maaragtay inta badan wuxuu arki jiray asagoo waagu si fiican uu u iftiimay, oo haddii irbad la tuuro irbadaa meeshay ku dhacda la arki jiray. Ilaa salaada subax laba waqti baa la tukadaa. Mar ayadoo xoogaha madmadow iyo mugdi uu ku jira ayaa maaragtay la tukanaya, oo qofka garabkaaga dhinacaaga ku tukada hadduu nal iyo uuna jirin oo mugdi ay tahay, aanan wejigiisa aanan garanaynin, hebel aanan dhehaynin, ayaa mar dhaqaadoo tukanaya. Xadiidkaasna muttafaqu caleyhi weeyaan. Marna waa la iftiiminaya. Xadaثana Axmed Ibnu Xambal, xadaثana Yaxya ibnu Aadam, xadaثana Sufyaan can Cabdiraxmaan ibnu Cayaash can Zayd ibnu Caliy can abiihi can Cubaydillahi ibnu Raafic ibnu Abi Raafic can Caliy, wuxuu ka waray, can ibni Abi Taalib qaala wuxuu yihi, falamaa asbaxa, markuu waa bariisay, yacni annabiya, nabigu ku wadaaye, nabigu markuu waagu Musdalifo ugu baryay sal Allahu calayhi wasalam, waqafa, uu istaagay, calaa Quzac, buurta la yidhaha Quzac la yidhaha maaragtay dusheeda ayuu istaagay. Mashcaru Xaraamna waa la yidhaha. Faqaala, wuxuu yidhi, haadaa kanu, nabigu wuxuu yihi, Quzacun, Quzac baa la yidhaha buurtan, wa huwa mawqifun, Waa mowqif weeyaan. Wa jamcu jamc Musdalifo weeyaan kulluhaa dhammaanteed maa inta Musdalifo loo yaqaan mowqifun mowqif weeyaan. Wa naxartu waan gowracay haahunaa bartan ayada oo Mina ah ayaan ku gowracay oo ku dhuundhabay. Wa Minaa Minana kulluhaa see u dhanta Mino oo dhan inta Mina loo yaqaan manxaru makaanu gowrac weeyaan. Meel oo ka reeban ma jirto, meel gowrac u khaas ana ma jiro. Mino oo dhanna waa wada gowrac, waa lagu gowraci karaa, waa makaanu gowrac weeye. Ee fanxaruu gowraca fii rixaalikum, buulashiina iyo teendhooyinkiina khaymadiina meesha aad degan tihiin ku gowraca waa leedahay. Maanta hadyooyinkiina udxiyadiina meesha aad degan tihiin ha lagu gowraco, meel gaar ah oo la raadsanay ma jirto. Ama inaad tirahdaan ma aha ilaa wa ilaa meeshii uu rasuulku ku gowracay goobtii ayada ahayd ayaadana ku gowraci ma jirto. Maaragtay meel kasta oo Mina ah waa makaanu gowrac weeyaan. Xadahanaa Musadad xadahanaa Xafsu ibnu Ghiyaas can Jacfar ibnu Muxamed can abiihi can Jaabir ana nabi sal alay wasalam qaala wuxuu yidhi: waqaftu waan istaaguu yidhi maanta haahunaa goobtan ayada bicarafata Carafa bartanaan istaagay. Wa Carafatu Carafana kulluhaa see u dhantay mowqifu waa makaanu joogsi, meel la istaaga weeyaan uu kaaga ansaxay. Wa waqaftu waan istaagay haahunaa meeshan bijamci Musdalifana bartanaan istaagay. Wa jamcu jamcina Musdalifana kulluhaa see u dhantay mowqifun waa meel la istaaga oo meeshaad ka istaagtidba uu kuga ansaxay. Wa naxartu waan gowracay haahunaa goobtanaan ku gowracay bartan. Wa Minaa Minana kulluhaa see u dhantay Minana manxaru makaanu gowrac weeyaan. Ee fanxaruu gowraca maaragtay fii rixaalikum guryihiina iyo meesha aad degan tihiin ku gowraca. Xadiis oo saxiix Imaam Muslim uu soo saaray wey. Xadahanaa Xasan ibnu Caliy xadahanaa Abu Usaama can Usaamata ibnu Zayd imaam ibnu Zayd can Cataa qaala wuxuu yihi: xadathanii Jaabir ibnu Cabdillahi ana rasul sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: kullu Carafata Carafa oo dhan mowqifu waa meel la istaaga weeyaan. Wa kullu Minaa Minana manxaru makaanu gowrac weyn, meel kasta oo Minana xoolaha waa lagu gowracaya uu kaaga ansaxaya. Wa kullu Musdalifati Musdalifa oo dhanna mowqifu waa meel la istaaga weeyaan. Wa kullu fijaajin Makata Maka dariiqyaha soo galo oo dhan, jidadka soo galo oo dhan dariiqo weeyaan, waa wado weeyaan, way banaantay oo laleeyahay dariiqaa keli qofkii soo mara ayaa ajir badan, ayaa fadli badan. Wadada unbaa Maka laga soo geli karaa ama dhinaca unbaa laga soo geli karaa ma jirto meel reebay. Jid kasta oo Maka soo galihaya waa laga soo geli karaa waana laga bixi karaa. Waa manxaru makaanu gowraca weeyaan, waa manxar weeyaan. Maaragtay meel kasta oo maaragtay Maka waa laga soo geli karaa iyo makaanu gowrac weeyaan. Meel kasta oo Maka ah ama Mina ah waa lagu gowraci karaa, waa uu kaaga ansaxayaa gowraci. Xadiidkana saxiix wey. Xadahanaa Ibnu Kathiir xadahanaa Sufyaan can Abi Isxaaq can Camr ibni Maymuun qaala wuxuu yihi Camr qaala Cumar ibnu Khadaab wuxuu yihi: kaana ahluuljaahiliyati dadkii ahlujaahiliga waxay ahaayeen intayna islaamku una soo bixin oo rasuulka aan la soo dirin laa yufiiduuna maaragtay ma soo laaban jirin xataa yarow intay ka arkaan ashamsa waa leedahay calaa Thabiir. Maalinta Musdalifo kama soo bixi jirin oo Mina ma soo aadi jirin. Dadkii hore oo jaahiliga, dadku ayaga oo jaahili ah ayay soo xajin jireen oo soo cumraysan jireen. Laakiin maxay u cumraysan jireen? Yacni maaragtay sanamyaal oo Laati iyo Cusi iyo Insaaf iyo kuwaas iyo maaragtay u samayn jireen. Laa yufiiduuna ma soo laaban jirin, kama ayna dhaqaaqi jirin xataa maaragtay Musdalifa oo Mina ma soo aadi jirin xataa yarow intay uga muuqata qoraxdu ashamsa qoraxdu, xataa yarow intay ka arkaan ashamsa qoraxda calaa Thabiir buurta Thabiir la yidhaah ilamaa ee kasoo kor baxdo oo ay soo dhaafto kor ee usoo gasho. Markaas waxay dhihi jireen: ishaq yaa Thabiiru, maaragtay soo dhali, soo siidaa qoraxda, Thabiirow soo siidaa bay dhihi jireen. Fakhaalafahum nabiyu nabigu uu khilaafay sal Allahu alayh wasalam, fadafaca uu laabtay uu ka dhaqaajiyey Musdalifa rasuulku qabla tuluuci shamsi qoraxdu intayna soo bixin ayuu Mino aaday oo maaragtay Mino u dhaqaajiyey maanta ayaga uu khilaafay. Ilaa gaalada in la waafaqo maahaye maaragtay wakhaalifu lyahuuda wanasaara kuwi ahlu kitaabka yaaba layidhi hala khilaafe kuwii kale oo mushrikiinta intee jooga oo aan qaymo aan lahayn way kasii daran yihiin weeyaan. Baabu tacjiili min jamci maaragtay jamci oo laga soo dhaqsado oo ciyoobba laga dhaqaajiyo oo laga soo baxo oo Mina lasoo aadu u baab yahay oo laga soo degdega. Xadathana Axmed Ibnu Xanbal xadathana Sufyaan akhbaranii Cubaydillahi ibnu Abi Yaziid annahu samica Ibna Cabaas yaquul asole baan maqlay Cabdullahi Ibnu Cabaas: ana anigu miman duul baan ka mid ahaa iyo maaragtay qadima soo galay maaragtay.
Qadima rasuul sal allahu alayh wasalam, rasuulka la soo galay, qadima la soo galay rasuulka Ilaahay la soo galay baan ka mid ahaa oo la socday leylata almusdalifa, habeenkii leylata almusdalifa ah. Ama qadima uu hormariyey rasuulullahi, rasuulka Ilaahay uu hormarshay oo sii baxa uu yiri ayaan ku jira dadkii ducafadii haweenkii iyo leylata almusdalifata, habeenkii Musdalifa la bari subaxnimadkii idinku sii kallaha oo cariiriga sii dhaafa oo buurta sii tuurta dadkii uu yiri ayaan ku jiray Cabdullahi ibni Cabbaas. Fii ducafati ahlihi, ehelkiisa dadkii daciifka ahaa oo maadhe taagta daraa ayuu igu daray maadhe rasuulku oo maadhe ayuu iraaciyey oo sii naga sii hormara oo dhagax tuurka nooga sii hormara ayuu yiri, ayuuna yiri oo dadkii ducafada ahaa ayuu igu daru yiri Cabdullahi ibni Cabbaas maadhe rasuul sal Allahu alayhi wasalam. Maadhe xadaثana Muxamed ibnu Kathiir akhbaranaa Sufyaan qaala xadathanii Salamatu ibnu Kuhayl can Xasan almaadhe Alcuraniy can Ibni Cabbaas qaala wuxuu Cabdullahi ibni Cabbaas: قدمنا rasuulka Ilaahay baa na horreysiiye oo na hormariyey sal Allahu alayh wasalam leylata almusdalifa, habeenkii Musdalifa la baryay. Uqaynimada waa bani Cabdimutalib, wiilashii kurayadii inamadii reer Bani Cabdimutalib haddaan nahay, salaadii horuuna ka lahiyey oo idinku maartay Mina kusii tukada xataa salaada subax dhaqaajiya buu yidhi oo dadka sii hormara haddaan nahay inamadii wiilashii yaraa oo reer Bani Cabdimutalib, haweenkii iyo dadkii waayeelada iyo dadkii xanuunsan ayuu nagu daray calaa xumayraatin calaa xumuraatin, annaga oo dameero saaran oo dameero fuushan ayuuna sii diray. Fajacala wuxuu godagalay yasdaq waa leenahay inuu maanta dharbaaxaya rasuulku inuu dharbaaxyeenhaya aqfaadanaa boogdooyinkanaga oo wayaquulu uu leeyahay: ey bunaya, wiilashaydiyow, maaragtay laa tarmuu ha gamanina aljamrata, buurta ha tuuranina markaa tagtaan, xataa tatluca shamsu, ilamaa qoraxdu ee soo dhalat oo qoraxda aad aragtaan ha sii tuuranina ee meesha isa soo xaadiriya. Dhagaxa haddii la rabo Musdalifa laga qaadan kara, haddii la rabo Minaa laga aruursan kara, meel gaara oo halkaa dhagaxa laga qaata ama dhagaxa hala dhaqo ama ha la carfiya la leeyahay oo diinta lagu sheegay male, ama meel hiblaayo dhagaxa laga aruursan leeyahay. Mino oo dhan meeshii la rabo ayaa dhagaxa laga qaadanaya. Qaala Abu Daawuud, qaar baa waxay ku leeyihin Mina lagama qaadanayo, waa ilaa Musdalifo meel nadiifo laga soo qaataa dhagax weley, waa jeebkooda weeyaan. Allaqu waa leedahay allatqu waxa weeyaan aldarbu la yiri weeyaan, dharbaaxada yar maaragtay ayuuna bogdada ayuu rasuulku nooga dhufanay oo naga dharbaaxayay. Ma aha dharbaaxo oo xoog leh oo na xanuujinaysa ma aha.
45.
45. Saas ma 11 daqiiqa ku darayna insha Allah. Ha xadaثana baa leenahay Cuthmaan ibnu Abi Shayba xadaثana Waliid ibnu Cuqba xadaثana Xamzat Zayaad can Xabiib ibn Abi Thaabit can Caطaa can Ibni Cabaas qaala wuxu Cabdullahi ibn Cabaas: kaana rasuulku maxaa sal allahu alayh wasalam daa'iman yuqadimu kii horreysiiyo oo iska sii hormariyo ducafaa ehlihi, ehelkiisa maa kuwooda ducafada oo tabarta daran, biqalasin imin damiimis oo mugdi ah oo maaragtay dhulku salaada subaxba ay dhalanin oo mugdi ah.
5 daqiiqa ka dhiman.
Can Xabiib maaragtay yuqadimu kii hormariyuu ahaa ducafaa ehlihi, ehelkiisa maaragtay kuwooda maaragtay liidan ama xanuunsan ama waayeelada maaragtay biqalasi ximli oo mugdi ah ayuu sii baxoo Mina sii aaday, dhagax meesha dhagax tuurka sii aaday. Waya'muru wuxuu farhaye, yacni waa lee laa yarmuuna inayna tuuranin, taga uu mooyaane ha sii tuuranina aljamrata buurta Caqaba, jamratu Caqaba, jamratu Kufraana waa la yidhaha, xataa tadluuca shamsu, ilamaa qoraxda ee soo baxdo oo ee dhalato ha sii tuuranina ayuu ku waaninhayay oo uu ku wacdinayay, ha sii tuuranina ayuu dhihayay. Saas ayuu maaragtay ayuu dhahayay. Xadaثana Moxamed ibnu Khalaad Albahiliyu xadathanii Yaxya can Abi Jurayj akhbaranii waale Caطaa akhbaranii waale Mukhayr maaragtay can Asma annahaa Asmo ramat iljamrata, buurtii bay tuuratay ee sii gamatay. Qultu waxaa dhihi: inaa ramayna, waanu tuuranay aljamrata jamrada bileylin, goor oo habeen ah oo waagu iftiimin, salaada subax ee dhalanay ayaan buurta tuuranay. Qaalad waxay tiri: innaa annagu kunnaa waxaan ahayn nasnacu kuwii suubiyo haadaa.
Ficilkan asaga calaa cahdi rasuulillahi, rasuulka Ilaahay waqtigiisaba annagu waa samayn jiray, dhulkoona iftiimin ayaanu tuuran jiray. Maaragtay mararka qaarkood way dhacdaabanay, laakiin waxaa ka fadli badan maaragtay buurta tuurashadeeda qoraxdu inay soo baxdo, sidaasaa fadli badan. Qoraxdu waa weli soo baxoo yaraa mugdi ana waa la tuuran karaa waxaa, laakiin waxaa ka fadli badan in maaragtay qoraxdu lasoo baxsado, qoraxdu ay soo dhalato. Xadaثna Maxamed ibnu Kathiir xadaثna Sufyaan xadathanii Abi Zubayr can Jaabir qaala wuxuu afaada rasuul, rasuulka Ilaahay baa soo laabtay sal Allahu alayh wasalam, wa calayhi waana dushiisa asakiinatu deganaasha ee tahay. Wa amarahum uu amray maadne an yarmuu, yani Musdalifuu ka soo baxay si deganaasho ah isagoo ku socoto. Wa amarahum uu amray asxaabtii iyo dadkii la socday an yarmuu inay tuurtaan bimithli xasal qadafi, fangarka faniiniska maaragtay fartuunka fartuurka ee maaragtay qaruurax la eg, maaragtay kan maaragtay intii labada sabaaba intii la saaro baalko maaragtay dhagaxoo yar oo xabad bariis la eg ama xabad galley la eg saa la isku tuurtuuri jiray. Farkan iyo waxbaa la yidhaahe fartuur iyo kaas dhagax la eg in buurta lagu tuurto, oo hadduu qofku dhacana uuna dhaawac iyo waxba uuna suuna u gaarsiina. Wa awdaca waa leeday uu eriyey, uu durdursiiyey fii waadi Muxasar, waadigii Abraham iyo maaragtay asxaabtiisa lagu halaagay, maaragtay markay daabadu la maraysay uu eriyey orod, maaragtay musiibadii iyo wixii asaga ku dhacay annagana nagu dhicin camal, maaragtay meeshii lagu halaagay Abraham weeye iyo ciidankiisa orod uu maaragtay ayuu ku maray oo durdursiiyey. Subxaanaka Allahuma wabixamdik.